Doodise waxay ka joogtaa oo dadweynuhu isweydiin darajiya xilyaa mudan.
Dahayn karaa. Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira.
Ganacsatada ku kala qaybsantay doorashada waxaa ka mid a qaar daaha dabadiisa ku jira iyo qaar u badheerayba oo muuqaalkan aan ku soo gudbin doonno. Shirkadda kookaha Somaliland soo saarta ee SBI iyo shirkadda MSG ama internetka ee Inaw Siciid, inkastoo si muuqata aanay labadaa shirkadood fagaaraha u iman, haddana waxaa suuqa ku jirta in ay garab siinayaan xisbiga Waddani, islamarkaana ay hoos ahaan u taageerayaan murashax Cabdiraxmaan Ciro, halka shirkadda Dahabshiil iyo World Remit ay iyagu ka badheedheen. Milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale wuxuu si aan gabasho lahayn u taageeray Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha maanta jooga, madaxweyne, war anigu adaanu kula barannay, marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid, waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga.
Halka mulkiilaha shirkadda xawaaladda World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed uu isna badheedhihiisa ugu hiiliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani.
Waxaan ka mid ahay runtii dad badan oo reer Somaliland oo aan weligood xisbi iyo urur siyaasadeed midna gelin, laakiinse runtii maanta ka aamusi kari waaye waxa dalka ka socda. Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya.
Yaa colaadda demin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiiyo dadka yaa wax tari kara.
Ummadays isku duwi kara kala durugtay waayadan.
Cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'ayo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye.
Durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara, dareenkii wadanigiyo yanka dhiman damiirkood dhibaatadu damqaysa.
Abwaanada, abwaankeenna weyne Axmed Salebaan Bidde waxa uu la saftay xisbiga Waddani, waxaanu hal abuuray heesta Kulmiyo Hodhadhow. Waxaa kaloo ka mid ah abwaan Xasan Daahir Weersame oo isna la saftay xisbiga Waddani.
Anu waxaan dadka u soo jeedinaya inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani.
Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Dhuxulaab Saalax oo isna la saftay xisbiga Waddani.
Isbeddelkana waxaan rajaynaya inuu noqdo mid khayr qaba, inuu Ilaahay inagu asturo, musharaxaana inagu asturo.
Daahagaas isagu waxa uu joogaa xisbiga Kulmiye. Abwaan Ismaaciil Jiheeye isaga waxa u daaran heesta la yidhaahdo Halkaad iga daydaydiyo halkaan degay kala durkee.
Anigu haddaan mabda'ayga sheego runtaa, dee waan ka duwanay baanu dadka saddexda xusbi midnaba ma ihi, ururada oo dhanna midnaba ma ihi. Abwaan Soomaaliyeed baan oo mandaqadda Geeska Afrika u simantay inay daydayayo dhulka qaar hayga dayin.
Haddaba abwaan Cabdidhuux Yuusuf waxa uuna leeyahay bulsho kasta oo wax dooranaysa saddex shay ku doora ayuu ku leeyahay. Su-aashaa un weligaa isweydii, saddexda shay ee lagu dooranayo waa maxay? Waa dulqaad, waa dadaal, waa daacadnimo.
Dhanyaa kule dulqaad badan, dhanna kule dadaal wacan, dhanna daacadnima sugan oona daadahayn karaa.
Cabdidhuux Yuusuf wuxuu ku leeyahay waxa duubka xidhan kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay qarniga hadalka, annaguna derajadaasaan duca iyo kalsooniba kuugu sii daraynaa.
Annaguna darajadaas duca iyo kalsooniba ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa.
Xilligu waa goor waxsaar gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoora yahay, waxaana guul sheegan kara cidday iyagu u gartaan. Inta aguntayoo dhigee garaadkaygaan hadlee, allow haygu gubin aqoon gar eexana hayga tegin. Haddaan eega gees kalena geday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waaye hebel, galaasku halkaama yaale, ninkaan garanow u toos. Gunaanadkii waxaan leeyahay dhallinyaroy, hadalkayga waa sidaad u geydaan ama aad u garataan. Farriintan inaad sii gudbisaa waa guul waajib gudasho kuu ah, balse adig iyo garaadka. Aniguse waan kuu gogley, go'aanka adaa iska leh.
Haddii ay nigagagaxdiyo haddaad guulaysataba, anigu waan kuu golee go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu gogley go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu golee go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu gogley go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu golee.